Mashruucan geeka laka furay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay mayba uusan dhexeeyey wasiirka wasaaradda bii'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Isaaq Cumar, iyo xubno ku dareeri xafiiska UNSOM magaalada Baydhabo. Maybana ujeedada mashruucan uu sahaayay sidii dibliinka dhiray lahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 30kii sana inka dambaytay xaalufin dhirbaahsan ku jartay. Wasiirka iyo mayba uusan lahan bandhigay diyaarado darooniska liinkasaw oyo geedo abuuraw. Wasiirka wasaaradda bii'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Isaaq Cumar, mayba uusa muujiyay ini lala wadaagay waana sharaxaad dheer lakusii qaabka iyo sida la qorsheeyahay inay reedliinka dhiray deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mayba uuse tilmaamay in lala wadaagay diyaarado nooca daroniska liinkasaw oo duuliyilaanta ahaana sono liinka talagalay inayo abuuran geedo. Waa ko wasiirka wasaaradda bii'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Isaaq Cumar, oo uuse sharaxa u arrimooga si ahaanoo kale oo ku saabsan mashruucaas.
Ka abuuraw geeda si la socotaan wadanka waybaa ku dhiyay xaalufiin bacan 30kii sani lahaa dhaafi. Wayba la sameeyay geedogii oo mayla raay naturalka ilaahayna sii oo nolola ka dahaarnay timar walba ini oo la guro, dhuxul laku weelo, la isticmaalo, mayla raay wali bilood leyka bahaw geed dhowr boqol sano rooga ini liin dhamaay aragaaseen. Nasiib wadaag geedka wayba mayla raay gacan noo siiyena mayla raay UN-ka UNSOM xafiisyo Baydhabo ini mayla raay geeda la talaala geedogaasay oo mira iyo mirtan isin aragaasan wayba waha mira wayba qaadaasay droneka qaadas. Dronekan wayba socdo koreysanin sheegan ilaa iyo 400 kilomitr iyaha wareege. Markin miraagan gemaas miraagan hooba genta miraagan dhulka ka dhiyaan dhulkoob ka dhiyi roobka kooy roob ho kooy. Markin miraagan hadda mid kor ku fiirida dhuxul amalaan igin iyang nagin. Markin markii dhulka ka dhiyada kubacda roobka kooy dhulka ka melmaas markaasaha bahas mayla raay dib u dhireenta oo mayla raay drones ka sameeyaasa may faa'iido lata wayba faa'iido lata si la socotaan madii geedo la waaye wadanka oo la xaalufiye wayba kooyay walinkasaw madii habaha reforestation elre dibaal handharay koreha saameyn badan oo bini'aadanka iyo dhammaan ada walba nool kaweelada korto wayba dhiyay mayl raay dhulkii dhan isbedeladii isbedelkii cimilada iyo isbedele wayba kooyay mayl raay abaara wayba kooyay dabeelo wayba kooyay carradii oo haguuras xitaa wayba kale kooy kore haddii dhulka geedoogii dhammaantii oo lagu guro way kale kooy koreha ini oo mayla raay roobabkii kooyan xitaa hoogka dareeran hooba hoogka dareeran biyogasay mirf reebaas aan lahayn dhulkii dhan wada dilaace. Markan wayba kooyahin dhulkii dhan wayba naqdeeyahin dad dilaace boholo iyo walaa ku jiitame. Markan markii dambe wayba naqdaasay walba makin biyo koro dhulka biyo hooga ka dareeraan hoog. Markan saas dartay haddii geedoogi hadla bahaan wayba roobkii kooy mirf wala raa sameeye biyo xakad xakada geliyaan biyo dhulkiina waraabay madan geedoogin has faylahan bahayaan. Saas dartiye wayba gacan weyn noo siiyey mayla raa ini reforestation kan la suubiyo ama dib u dhireentan UNSOS xafiiskeeda Baydhabo. Mayla raay guul oo eedlin taabado koro ini una droneskan walka abuurana haddii waybuaha ummad oo ajnabi ah ka eraan walakin abuuran adina geedoogi dhammaay torta nasiib darrow. Dhammaan reer Koonfur Galbeed ama Soomaali wayba sheegana ini ka buraarsanaadaan ini mayla raay waxtarka layin geedo la abuuri iyo waxtarka layin geedo badbaadidiyo faa'iidada layin. Markan marba mayla raay ini liin isku xindhatirna yalla fade sababtoo ah abaaro iyo duufaanada iyo dhibaatada wayba ku kooy kortahe cimiladii oo isbedeli climate change yaa ka kooya sababka kooy wayba bani aadamkii dhanba saameeyaas. Madan saas dartiye dhammaanteen wayba fadaanahe ini oo mayla raay gacan isku siina oo mayla raay geedow ilaalina oo mayla raay horumarkii deegaanka iskul wada shaqayn maa ini mayla raay awood liin adeegsada jileediya bani aadamka wayba la faday ini isu ownership walaa isu lahaasho wadanka isu muuji yaa liin baahanya. Saas dartiye hadda wayba bilaawo doona insha Allah sidii oo droneskan liinkii fadi walaanan abuuro fadi Magaaladan koornayaasha dhan hiya abuuri doonta haddii Ilaahay ar waybu haddii laka bilaabo doona 60,000 geed yaa hadda mayla raay hoob Ilaahay era laka bilaawe oo bilawki ah. Markan haddii Ilaahay er horaan an dareero doonta, insha Allah usiigna kama hasantiin, maadaama Soomaali 4 milyan geed Soomaali dhan ka talagaleen, haddana khaasatan unuuna qiibogaskale unuun 200,000 Koonfur Galbeed ninka talagaleen, eedeedan kama hasatiin. Waa bilow fayl, waa waybu ahaan wal ool siin ku sugaayo horumarka, insha Allah siin dhawaayan.
Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.